Ajmaciin. Marka koowaad waxaan salaamayaa maareeyaha Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, Marwa Xaawa Axmed Xasan, rectorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Xasan Mahad Alle, profesorada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka socda qeybaheeda kala duwan, agaasimiyaasha iyo la taliyayaasha ka socda Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, maadaama waqtiga aad uu isaga kooban yahay, hadalka nuxurkiisana dadkii naga horreeyay ay dhaheen, insha Allahu hadduu Ilah yihahdo mar rab inaan kusii dheeraado. Is-afgaradkan oo maanta runtii waa maalin taariikhi ayay u tahay Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, maadaama is-afgaradkan ay wada gaarayaan hay-adda iyo jaamacadda. Runtii aan rajaynayno inuu muxuu ahaa gundhig uu u noqdo waxyaabo tiro badan oo u baahan in research lagu xalliyo. Waxaa ognahay in waddankeena Soomaaliya dhaqaalihiisa qaybaha kala duwan ee uu ku tiirsan yahay caqabado badan in muxuu ahaa ay hortaagan yihiin oo haddaba laga dhawaajiyey. Marka caqabadahaasi cilmi baaris markii laga hadlaayana waxaa ugu muhiimsan in solutions lasoo helo oo caqabadaha jira muxuu ahaa loo helo xal. Datada lasoo aruurinaya oo muxuu ahaa qaabka loo interpretationka loogu sameynayo iyo qaabka loo soo aruurinayaba waa qaab systematic ah oo muxuu ahaa saxan inay ahaadaan, kadibna ayna gaarsiiyaan in muxuu ahaa aan helno xal, aan u helno caqabado badan oo markaasi muxuu ahaa taagnaa oo haddaba laga dhawaajiyey oo aan rabin inaan mar kale kusoo celiyo. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed runtii waxyaabaha ay u xil saaran tahay markii aan fiirino waxaa ka mid ah in ay hubiso badqabka muxuu ahaa bulshada, badqabka muxuu ahaa bii'ada. Labadaasi marka aad soo qaadatid waxaad dareemaysaa in ay ku fadhiyaan macno aada u weyn, in muxuu ahaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay hay-addan ilaalinta badqabka bulshada, oo markaasi wax walba oo dalkan soo galaya in sida horey loo sheegay standardizationkooda, specific requirementskii looga baahnaa in la hubiyo in sidii la rabay ay yihiin iyo in kale, si muxuu ahaa waxyeele aysan bulshada ugu geysanin. Waxaa laga hadlay raashiinka muxuu ahaa waddanka soo galay iyo tayadiisa iyo qaabka uu yahay iyo heerka muxuu ahaa maanta uu gaarsiisan yahay. Ma rabi marka inaan insha Allah kusii dheeraado. Maareeyaha ayaa hadduu Ilaah yidhaahdo si faahfaahsan uga sii hadli doonto. Muhiimad weyn ayay muxuu ahaa noo leedahay mar labaad iyo mar saddexaad. Maareeyaha iyo muxuu ahaa rectorka oo barnaamijkan muxuu ahaa soo wadayna aad ay ugu mahadsan yihiin. Insha Allahu inuu miro dhalo oo annagana kaalinta nooga aadan aan ka soo baxno ayaan rajaynayaa. Aad aa mahadsantihiin.